Ciidanka qarankana qabyaaladda ha laga daayo. Qarannimo inoo shaqayn mayso. Waa laba miduun: inaynu meelaheenna iskaga noqonno iyo inaynu dawladdeenna ilaashano. Labadaa waxba yay ka dhexayn.
Ciidanka qarankuna maalinku dareeska xidho wuxuu ka baxaa shayga la dhaho reernimada.
Waa arrin khaldan baan arkaa. Ciidanka Somaliland bari ilaa galbeed waa isku mid, reerna ma aha, waa ciidan qaran. Mar haddii xoolihii ay ka tageen, waa inay dalka difaacaan.
Janamada kala duwan ee ciidamada qalabka sida haysta waa in tallaabada ku habboon laga qaadaa. Waa sharci dumin, hadduu dhaqan yahay iyo hadduu haween yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu xildhibaan yahayba, wax khiyaamo qaran buu sameeyey.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa ka hadlay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la siyaasadeeyo. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya.
Ciidanka qarankana qabyaaladda ha laga daayo. Qarannimo inoo shaqayn mayso. Waa laba miduun: inaynu meelaheenna iskaga noqonno iyo inaynu dawladdeenna ilaashano. Labadaa waxba yay ka dhexayn. Ciidan qaranna waa ciidan qaran, shacabna waa shacab. Sulaadiinta iyo caqaasha iyo dadka shacabkana ciidanka qaranka yaanan ku dhex milmi baan anigu odhan lahaa. Ee ciidanka qaranka faraha laga qaado oo dawladda maamulaysa faraha looga qaado oo Ilaahay laga cabsado oo dalka ha la eego oo dadka ha la eego oo horumarka ha laga qabyaaladan yahaan hoos la isugu noqon, qabyaaladda ha laga baxo, horumar ha la sameeyo ayaan odhan lahaa anigu.
Way qaldan yihiin dii. Ciidanku ciidan reer maaha hadde. Maxaa kula waa ciidanku ciidan qaran. Ha soo baxaan hadde, af maaha saaxib. Way qaldan yihiin markaa.
Markaa fariintaad u diraysa iyaga waa maxay?
Dee way qaldan yihiin, gobolkoodii ha maamushaan, ha joogaan baan leeyahay anigu. Ciidankuna halkoodii dawladdu geysatay ayay dee joogayaan. Ciidankuna waa marqaata dee.
Qarannimada Somaliland marka wuxuu ku dhisan yahay waa ciidanka qaranka. Ciidanka qarankuna maalinku dareeska xidho wuxuu ka baxaa shayga la dhaho reernimada. Marka waxaan waa ciidan qaran, reer maaha. Ciidanka qarankuna waa ciidanka welibana aan ku seexan nabadgelyada, amniga qaranka ilaaliya. Waxa Somaliland ku dhisan tahana waa ciidan qaran. Qof kale ciidan qaranka waa reerna, asagaa ku koobanta. Qofka oog fadhiya iyo qofka fadhiya jiidaha ciidanka qaranka waa ciidan qaran, astaan qaran buu xidhan yahay. Marka waxaan leeyahay ciidanka qaranku meel kastoo joogtaan guulaysta.
Waa arrin khaldan baan arkaa. Ciidanka Somaliland bari ilaa galbeed waa isku mid, reerna ma aha, waa ciidan qaran. Mar haddii xoolihii ay ka tageen, waa inay dalka difaacaan. Bari ilaa galbeed waa isku ciidan, dalkuna waa dalkaa qura, ciidankuna waa ciidanka qura.
Ciidanka Somaliland minyoocada iyo ilaa iyo Lowyacaddo waa ciidan qaran oo Somaliland ah, waa ciidan u taagan astaanka qaranka, waa ciidan ku suntan inuu difaaco xuduudihiisa meel kastoo ay tahay, hadday badda tahay iyo hadday berriga tahay dhammaantood. Ciidanku waa ciidan qaran, qolo maaha, qabiilna maaha, xisbina maaha. Hadduu Lowyacaddo jooga iyo hadduu Yoocada joogaba waa ciidan qaran, qolo iyo qabiilna laguma tilmaami karo. Shakhsiyaadka caadaystay shakhsiyada inuu ku hadlana waxaan leeyahay madaxweyne iyo sharci dejinta labada gole, janamada kala duwan ee ciidamada qalabka sida haysta waa in tallaabada ku habboon laga qaadaa. Waa sharci dumin, hadduu dhaqan yahay iyo hadduu haween yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu xildhibaan yahayba, wax khiyaamo qaran buu sameeyey. Waxaanu leenahay xukuumadda fulinta taladaasi ee sharci dejinta, jananada ciidamada kala duwan inay tallaabada ku habboon ka qaadaan shakhsiyaadka caadaystay inuu arrimaha ku kaco.
Arrinkan aan maqlay dee anigu arrin la yaabay horta weeye. Ninku maalintu shaarka gashaday oo ciidanka ku beeray dowladda ayuu reer ka tego, nin qaran noqday, nin reereed ma aha. Nimankana dee dacwadii nebi tiideeda ka tagtay, tii nebigana gaadhi weyday ha noqonina.
Axmed Cabdilaahi Maxamed Tokyo, Caroog TV, Burco.